Biyo-yaridu ay ku jirta magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay iyo weliba ay saameyn ka reebtay qoysaska danyarta ee ka soo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay oo yara ahayaan biyo yari iyo kuleel eedan daran. Iyo biyo-yaridu ay saameyn qoysaska danyarta iyo weliba geeka biidhaamin unsuubi qoysaskaasay iskaashatada bajaajyada magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay wayba deersanay ilaa iyo 10 booyadood oo biyo oo ay ka tirgaleen dadka danyarta ee ka soo magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Hatabwaano qaar ku mid ah iskaashatada bajaajyada magaalada Baydhabo oo ku hadlayaan deeqdun biidhaaminta geeka deersan qoysaska danyarta.
Dhaamay wali tabartaan karaankan ahaa suubini Ilaahay mahadisu bajaaj meel surbiin hoglan noo hagaadi haalna iyo kashandani hoolagano sadagaysani 10 booydood biyo tan hootooyinka kaamamka ka qiiban oo masaakiintoona siina wali unina masaakiin, laakiin masaakiintii walaa shaqaysatantii sadaqada ku biidu ilan una hanaga sabay misbaalka ama Allah maynin ku koytay bulshada abashadiyo.
Inaasii sheegay waa 10 booydood yama geekan ka deegnay barakayaasha ku nool degmada Baydhabo unoo ajiiban baaqi oo xildhibaan Idris Abdaktar oo hay ini minaha biidhaamin suubi dhibaatooyin ku jirta gaararka Baydhabo. Mayba geeka tabaroonay kaamamka duleedka Baydhabo ku yaal 10 booydood kulle faceka inkoreeyo booyadka inkoreey iyo waa ti inkoreey argay tan.
Hawso Korali oo ay guddoomiyaha raabta degmada Baydhabo iyo Muraay Ibraahim Madeer Oyene guddoomiyaha raabta gobolka Baay iyo waliba ka amaanana biyo dhaamintu iyo geekiya suubyan iskaashatada bajaajyada magaalada Baydhabo.
Jidanta ka suubsado korn waa kasan ka suubsado korn maamul gobol iyo degmo waysan lanaa ee dadkan ilgooneen lahaado ma ee ini meelo la casheero meelo la gabanaado ma eh ini geeko meel budgetka kooy lahabaa ma eh ini meel raas guryaa la jiifa ma eh dadka waa liin ay shacabkan oo baahan oo meel geeka kuleelkan iyo dhibaatadan iyo iriidan meel raayisa surun iyo waa liin ay way la qiibsaday kuleelka la qiibsaday baahda la qiibsaday dadka waa la kon dadka waysin kuwaasaan ini hoogii hiila siidaan ini garab siidaan ini meel raay dadkiin taxgelidaan ini meel raay lasku naxu dadka walaa eena way walka yihiin meel raay shacabka walka yihiin shacabka inuu kor haytaan fadaan dadka maamulka gobol iyo degmo in laha ini usu meel raaysi lama goydood oo joogta meel raaysi maalintii meel raaysi oo maamul ba farasinka jarasan qaado kortaan haddii maamulka sun ku fikirin, haddii jidadka sun ku fikirin, haddii meel raay dhibaatada qaxootiga sun ku fikirin managadaas budget shilisay qaad madaxa malka haadaw.
Khaasatan ahaan degmada Baydhabo ka noolaan oo gudoomiye hogaamiyo oo anka deeqeen 10 booydood biyo ee shacabka ku nool Koonfur Galbeed kiije oo qaxootiga ee wali lana meel raayis eeda mahadsantiin si mahadnagaana mahad Ilaahay isku le dadka kale oo lamid eh ganacsatada ee nooc kasta iyo haato wali ku rajeena ini dhalinyaradu has hilqaantay oo bajaajleyda ee wala yo suubiyan ini lakadayda oo la suubi wali fadaan ini shacabka masaakiinta ee la gargaar wali jelna ini dadkun dhibaataysano oonka iyo rafaadka iyo silacga ka nool lan walba nooc kasta haato raashin haadoy biyo haadeen daawo haatoy lan wali ismadaasayta usa katara koro katar maadaama jiilal la ka jara maars kuleel ka jarna welina hor sii lay kuleelki meel raasyo xilliga bilaawka hayle haati la roogo dhibaato badan inay dhiido macquul ata Ilaahayna badbaadi laakiin dhammaan shacabka Koonfur.
Faysal Daa Hussein, KJS TV, Baydhabo.